Garadka, waayeelka, odayaasha bahda sportska, dhammaan tababarayaasha, cid kasta oo kolley halka fadhida oo idsii sagootiyeysa iyo sportskii oo maanta la dardaarmo, dhammaanta waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, maanta waa kulankii ugu dambeeyey, dardaarankii ugu dambeeyey ee gobolka Togdheer. Qadasharafta maanta laidinsii sagootiyayo, iyadoo ujeeddadoodu ay tahay in mooralka iyo taageerada uu gobolka idinla berbertaagay laydin muujinayo. Runtii waxaan leeyahay, waxaa laga cabsi qabay maalmo dhoweytay inay Togdheer ka maqnaato ciyaaraha, taasuna waxaa lagu qiyaasi karaa World Cupkii oo Ingiriisku ka maqan yahay ayay noqonaysaa. Runtii haddii ciyaaraha gobollada Somaliland ay Togdheer ka maqnaato, waxay ka dhigan tahay ciyaarihii adduunka oo Ingiriisku uu ka maqnaado, uu yaro fool xumaanaya runtii. Sidaa daraaddeed waxaanu dadweynaha ugu bishaaraynaynaa in gorgoradii gobolka Togdheer ay beritoole kusoo beegan yihiin magaalada Hargeysa. Waxaanu ka sugnaana ay tahay, insha Allah bismillahi tacaala, koobkii ood soo qaadaan. Annagii koobkaasuna waaban isku nasiib badnayno, doorkii horna waa naga idinka qaadnay. Insha Allah doorkana waan idiin soo qaadi doonaa insha Allah bismillahi tacaala. Waxaan idinku guwaabinaynaa idinkoo isku duuban, idinkoo mida, idinkoo sidii laydinka bartaya, dadweynihiinuna ay hiil iyo hooba islakii barbar taagan yihiin, in aad si wanaagsan oo qurux badan ay noogu soo dhammaato. Mihnadda maaha guushii inaynu koobka soo qaadno maaha, in laynaga badiyaa guushay ka mid tahay, inaynu badnaano guushay ka mid tahay. Qofka bini aadankii samirku ku bartaa kubadaha, dulqaadkaa lagu bartaa, saaxiibtinimadaa lagu bartaa, isdhexgalkaa lagu bartaa, xaragadaa lagu bartaa. Waxaa loo baahan yahay sidii Siidaan miyaa kii ninka hedhin jiray runtii ku ceeboobay, looma baahnaa saaxiibka hadduu kugu xanaaqo inaad runtii adiguna aad ku xanaaqda, inaad dulqaataa loo baahan yahay insha Allahu bismillaahi tacaala. Haddii ifanba uu guuldaro nagu dhacdo, yaa taxaragaduna aynu ayna waa idinka soo burcan laxama jiro loola jiray. Kubadda hadduu ku dhaafto waxay dhahdaan ninku yaanu ku dhaafin, waa laynagu dacaydayn jiray. Waa aynu ninkuna ina dhaafaa doorkaa maanta ah si aynu edaabta iyo anshaxa kubadda u soo qaadano. Aadna waan idinku ducaynayaa insha Allahu. Khudbadeena iskuulkan xitaa waa inoo garoonkii weynaa Hargeysa Stadium. Assalaamu calaykum waraxmatullahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican, laakiin horta reer Hargeysa waxaan leeyahay, Hargeysa waa caasimadii guuda Jamhuuriyadda Somaliland. Hargeysa waxaa looga baahan yahay haddii sana tartanto Jabuuti iyo dee caasimadaha Geeska Afrika iyo looma baahna inay Burco la tartanto. Waa dacaydii reer Hargeysa, wax laali wax ka jiraan ma jiraan. Inamadii Burco way isku wada duuban yihiin, iyagoo isku duubana oo mida ayay soo ciyaar tegayaan.